Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khayr iyo barwaaqan idin rajeynaya, walaalayaal. Insha Allah, biidni illahi kariim, fiidyahani nabad qab ayuu idinku soo gaari doonaa Ilaahay idinkii. Maanta aada iyo aad baan u tiiraanyeysanahay. Reer abtigay ayaa isku madhay, isku madhay. Waxaan ka yaabay dadkeennii maxaa helay? Qofka xun maxay isaga qaban waayaan? Nin Ina Cambaashe la yidhaahdo oo dadkii baabiiyey oo reer abtigay laadar ku noqday, laadar xuurto ku haysta, laadar xuurto ku haysta weeye Ina Cambaashe, reer abtigay, oo maalin walba sida malakulmoodka cid isku taagaya, oo inamo yararoo qooqay oo ku hubaysan hubkii Somaliland siisay haysta, ku baacsanaya dadka oo ku istaaraya sida gaadhiga dadka. Ninkaa reer abtigay ma iska qaban waay? Waad ogtihiin, ma jecli qabiil iyo qabyaalad inaan afka ku dhufto, laakiin maanta ka maarmi mayso. Ciil baan halkaa gadhoodhaa. Maalin walba, maalin walba reer abtigay oo isu taagan sida malakulmoodka saa isugu soo taagan, oo kii dhaqaaqaba iska qabanaya, oo kii dhaqaaqaba iska tooganaya, oo shaydaan isku salliday, oo ummadii oo dhami sidaa u yaabanta oo sidaa ugu qoslayso, oo haddeer inta lagu xiiqay oo lagu daalay mar dad kale iyo qabiilo kale loo keeno la kala dhex dhigo sida isbaaraha ya, oo intaa la kala baacsanayo, iminka lagu daalayo la yidhi faraha aynu ka qaadno. Reerkan Dhulbahante, reer abtigay waa reer abtigay, oo waa reereeyahay, oo waa reereeyahay, oo aabbaha iyo annagaba iyagaan dhalay, oo iyagaan ku dhex kornay, oo iyagaan adduunka ugu jeclay, iyagaan ku dhex kornay, iyagaan aabbahay wuxuu arko reer abtigay buu ugu jeclaa. Anigu sidaasoo kale adeerkayga dhintaa waa Dhulbahante, oo abtigayga dhintaa waa Dhulbahante, oo inaabtigayga dhintaa waa Dhulbahante, oo waxa weeyaan wax loo dulqaadan karo maaha. Halkanay reer abtigay babanayaanoo ay Farmaajo iyo sheekooyin aan loo diran u hiilinayaan, marka dadkoodii halkan isku madhay, dadkoodii isku madhay, ee iyagii habeen iyo maalin isu xaydan yihiin, ee habeen iyo maalin inaad iska aamustaan oo iska dhuumataan weeyaan. Inaad horta cid kale iyo dowlado kale iyo meelo kale ka hadashaan maaha. Runtaan idiin sheegaya, reer abtigayo, weligiin horta cid kale idinma soo dhexgelino, runta idinma sheegin. Wallahi anigaa runta idin sheegaya, oo bilaahi anigaa runta idin sheegaya. Waxaan aad ku dhaqmaysaan ee aad dabada haysaan ilaa qiyaamihii wax bini aadan ku dhaqma ma aha. Soomaaliya oo dhan baa xun, qoloqolo iyo dadku siday u wada degan yihiin waa laysu laaya, laakiin reer gudihiisa sidaa isu laaya, Habar Gidir baa idinsoo raacdaan malaynaya. Dhulbaante qolyo badan oo kamid ah Habar Gidir baa dhashay. Marka waxa weeyaan waa dad isku dhiiga, labadaa reer unbaa isku dilid badan Soomaalida gudaheeda. Ma aha cidina inay isdisho oo masiibadan isku saliday nin Soomaaliyeed inuu isgowraco, walaalkii gowrace, walaalkii u feegne, walaalkii u fariidsane, walaalkii u gees. Ninka Soomaaliga waa ninka adduunka ugu fulaysan, fulay xaar weyn weeye. Waxa keliya ee uu gees u yahay waa inuu walaalkii gowraco. Waana sida fulayda lagu garto, waa sida dadka dunta xun lagu garto, waa sida huubada, dadka huubada iyo halka ugu hooseysa bini aadanka. Ila bini aadanka Ilaahay wuu wada bashareeya, laakiin waa huubada. Ninka Soomaaligii waa huubo, waa huubo weeye. Walaalkiibuu geesi u yahay. Gabadhahooda inay kufsadaan bay geesiin u yihiin, caruurtooda inay caburiyaan oo dilaan oo kufsadaan bay geesi u yihiin. Geesi uma aha inuu qaran noqdo, looguma talagelin ninka Soomaalida inuu qaran noqdo, inuu sharaf yeesho, inuu ka koro, inuu xaafadda iyo agagaarka terrorize gareeyo oo marba isu soo qaawiyo. Yaa kama koraan nimanka Soomaaliyeed, kama koraan. Ninkan Ina Cambaashe la yidhaahdo ee waa rabadaan oo ma rabo, waan soomanahay inaan caayo ma rabe eh. Qofka nool ee damiirka le dee maba aha qof nool oo damiirle maba aha. Qof kastaaba wuxuu kuleeyahay waad argagaxaysaa, muuqiisaad ka argagaxaysaa, dhaqankiisaad ka argagaxaysaa, dadnimadiisaad ka damiir ma leh. Waa laadarkaa weeyaan dadka gunta u fadhiistay ee Somalilandna kusoo daysay. Somaliland waa kusoo daysay Ina Cambaashe, saasuu u terrorize garaynaya. Lagama bedelo, dadka kaleba waa la baaneeya oo intaa waa la bedelaya, isaga lama bedelo. Sida malakulmoodku saa usoo taagan yahay, miyaa laga baqayaa? Ma aqaan de, anigu ma aqaan, laakiin dee ninaan waxba kaa gelin. Muuse daniyo muraatoona kamale cidna. Kuwii la joogay baanu daniyo muraatoona, kuwii ku abtirsanayay baanu daniyo muraatoona kalahayn, oo markay is cunayeen aanu waxba kala dhexgelin, waxba u kala hiilin. Nimankan madaxdaa waxay ugu badisaa sideedaba, ciday doonaan ha ahaadaane, waxay ugu badisaa in dadku isku foogan yahay oo dadku islaynayo. Waayo, inta dadku isku foogan yahay, islaynayo, ay isku jeedaan iyagu, iyaga waa laga sii jeedaa. Waa sida ay wada damacsan yihiin, waa sida ay Afrikaanka iyo cayayaanka iyo dadkan dalkoodii baabiiyey, dadkoodii cunay, calooshooda u shaqaystayaasha keligood laadariinta nooli waa sida ay u shaqaystaan. Marka dan iyo muraadtoona kama leh, cidna dan kama leh. Wixii isdilayay, wixii isku jeedaa ha isku jeedaan, laakiin reer abtigayda iyagu waxa weeyaan iyagaaba isugu can sida adhiga inay maalinba meel u didaan, inay iyagu ninkii dhaqaaqaba iska gowracaan oo iska dilaan. Inama yar yar weeye waxa maanta qaarkood curan weeye waxa sidaa loo galay, sidaa loo dilay. Miyaanay dadku wada dhalan? Miyaa meeday bini aadamnimadii? Waa yoomal khayr, waa Rabadaan, waa Rabadaan. Sidee Ilaahay Soomaali ku wanaajinayaa halka markii la isqaboojin lahaa ee Ilaahay maaragtay loo jeesan lahaa sidaa la isu gelayo, la isdilayo, naftii macaanayd la iska qaadayo? Dhul gelangel bay isku wada haystaan, gelangel goray ka hadaafay, meel ay isku qabsadaan bay joogaan. Ina Cambaashe dhulkii dadkii Laascaanood dhulka ka wada samaystay, ka qabsaday, ayuu maalin boqolo ku duulayaa le anaa leh, anay sale, anay sale, wax walba anaa leh, oo dadkii ka bacsanaya, ka terrorize garaynaya. Muxuu yahay qofkani? Miyaanu qof bini aadan ahayn? Surely qofkani horta qof islaama dee umalayn maayo anigu, inkastoo islaamnimadiiba dee anigu ma garanayo, because dadkan oo dham islaam bay isku wada sheegayaan. Sidee bay labadu isu qaban karaan? Waxbaa muslina iyo wax sidaa u dhaqmaya. Soomaali si muslimnimo uma dhaqmayso, si bini aadamnimo u dhaqmi mayso. Ninkan Ina Cambaashe bini aadankaas dee wax bini aadamnimo samayso ma sameeyo. Akhlaaq xumo iyo bini aadan xumo iyo gardarro nin u foogan habeen iyo maalin. Ilaahayna subxaana watacaala waa useeta dheereeyaa nahaabka, waayo khaatumada laga luminayaa, tuugga khaatumada laga luminayaa. Gelangel gelangel iyo dhul bannaan oo dadiba oo bay isku wada haystaan, meeshay doonaan bay ka degi karaane oo ka qabsan karaane. Maxaa dadka meelihiisa aad ugu qabsanaysaa? Kollay dhulka inta ugu badan Laascaanood iyo hareeraheed iyo meel walba carriga Dhulbahanta isaga iska leh, ila waa ninkii brey yaa ceel ka yara isku qabsadeenna. Bal may ka wada cabaan? Bal way iska wada haraadan yihiine, may ka wada cabaan? Maxaa u fududeeyey reer abtiga inay haamadda isgooyaan habeen iyo maalin, inay haamadda isgooyaan maxaa u fududeeyey? Xaggee reer abtigay laga haystaa? Xaggee la maxaa idinka siiya? Bal isweydiiya oo abtiyaal iyo awowayaal iyo ayayooyin idinkaan idin weydiinayaa iyo maxaa idinka siiya? Maxaa isku kiinsalliday? Waxaad leedihiin maanu gobol yeelan, maanu maamul yeelan, maanu ka isdhammayse. Maxaa Dhulbahantoo wax noqotaan? Kii hal naaskeed gaadha, kii sharaf iyo milgale, aqoon-yahankiina, qof walba wanaagsan idinka iska qabta. Kii wax noqon lahaaba intaanu madaxa la soo kicin idinka iska dilaya. Habeen iyo maalin saasaa isugu foogantii, habeen iyo maalin sidaasaa isugu foogantii. Waxaanse leeyahay reer ayeeyahay, reer abtigay, reer awowgay oon adduunka ugu jeclahay, Ina Cambaashe iska qabta, Ina Cambaashe iska qabta, iska qabta baan leeyahay. Ina Cambaashe, Ina Cambaashe iska qabta. Walaa Muusa idiin soo socda, walaa cid kalaa idiin arxamaysa. Muuse waa nin arxangoysa, arxangoys weeyaba sidiisaba. Marka Dhulbahanta waxaan idin leeyahay, reer abtigayo waxaan idin leeyahay, sida isu dhaama oo meesha ka kaca, iska qabta Ina Cambaashe, iska xidha, sidan isu dhaama, iska daaya isdilkan, war iska daaya isdilkan, war sida isu dhaama, waar dhiig iyo uusyaasha, waar masiibadan idinku habsatay si iska dhaha, war toobad keeno, Ilaahay ka baqa. War waxaanaad samaynaysaan wax loo dulqaadan karo maaha. Ilaa qiyaamihii, ilaa maalintaan garaadsaday, reer abtiga waa isku foognaa, waa isku foognaa. Ninka Dhulbahante, nin Dhulbahante unbuu ugaadhsanayaa. Maxaa idinka siya? Maxaa idinka siya? I know Soomaaliya oo dhan baa Soomaali u muuqdaa oo wada cowards ah. Cowards baa tihiin nimanka Soomaaliyeed oo hubkan dadka masaakiinta lagu leynayaa waa hubkii caalamiga ahaa ee dowladda Somaliland ee ay askarta Ina Cambaashe adeegsanaysaa. Dad masaakiina oo aan hub haysan, qori qori yar haysta, ayaa inta meel loo wada galay sniper iyo Michigan sidaa loogu furay. Marka waxay la mid tahay dee dowladda Somaliland inay laysay.
Ilaa ninkani dowladda Somaliland buu u shaqeeyaay, ciidankiisi weeye waxa dadka sidaa u dilaya, haddana qabiilka dadka ku leynayaaye, jifa jifada hoose dadka kusii leynayaaye. Reer abtigay waa inay yidhahdaan dadkana leynaya waa Somaliland, waayo saasay u eg tahay. Hello, hello, inta aynaan ilaawin, fadlan subscribe, gambaleelkana taabo, oo weliba raaci comment, like and share.